Waa ilmo yar, wuxu waa caruur.
Okay, sheekadan wax yar ila dhegeyso. USA dhibaatada hadda ugu weyn ee haysato waa sheekadan ah dumarka ama feministiga sheekadaas ah.
Sheekadan waa sheeko dheer, si degan u daawo. Aabbahan isaga iyo gabadhiisa qur-aan ayay soo dhigeen TikToka. Kadib kuwii diinta nacbaaya waxay dhaheen ninkaa weyn gabadhan uu qabaabo. Dhammayso muuqaalkan si wax badan aa u faa'iidid.
Bebe oo dhahay saqiir yariis waa la guursan karaa.
Waa la guursanaya ilaahumay 4 sano jidho, intay rabto ha jidho, haddii la guursan karo waa la guursanaya.
Haye, waa aragteen.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabteeda qaalig, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ugu horeyn ba updatekiina saa ula socotiin maalintii afar muuqaal, muuqaalo xiisa leh, dhacdooyin wax kasta lagaa dabageeyo. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan ay garay. Ilaahay soonkii salaada naga aqbalo ayaan leeyahay. Ramadaan kulley waa gabagabo, 10kii maalmood ugu dambeysay ayaa sii dhammaanayso, 20 beri ayaa inoo dhiman. Waayahay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkan waa muuqaal xasaasi ah, waa muuqaal ku tusinayo sida diinta islaamka dagaalka adag ugula jiro. Haddaba arrin weyna dhacdo oo fashil ah kadib markii bartaas iyo TikToka aabba Soomaaliyeed uu soo dhigay muuqaal isaga iyo gabadhiisa ee qur-aanka kariimka akhrinayaan. Haddaba muuqaalka waa aragtaa umaleynaa. Aabbihii markuu soo dhigay muuqaalkaasi waxaa ka muuqdo in gabadha ay xanaaqsan tahay xilligaasi oo muuqaalka duubaya. Markii uu muuqaalka soo dhigay aabbihii, waxaa jiraan dad diinta islaamka meelay kasoo galaan raadinayo. Dadkaasi aa idiin sheegay markay diinta islaamka nacab ee meelay kasoo galaan la ayaa waxay bilaabeen inay dhahaan war ninkan gabadha wuu qasbayaa, gabadha xoog buu ku haystaa, wuuba qabaaba. Hadda ogow, waa aabe iyo gabadhiisa waay. Commentiga dhan waxay kusoo qoreen haa, diinta islaamka waa nuucan, waa la qasbayaa gabadhan, ninkan wuu qabaa. Gabadha ay leeyihiin wuu qabaa waa gabar yar oo xataa 12 sano aan gaarin. Marka waxaa idiin sheegayaa diintan dagaal ugula jiraa. Dadka dhehe waxaa ka mid ah Farxiye Cabsiye oo mar walba raadiso meelay diinta kasoo gasho. Sidoo kale waxaa ka mid ah ninkan isaga oo Soomaali ugu qoran tahay oo mar kasto diinta caayo. Aabbihii muuqaal oo soo dhigay marka uu ku leeyahay war iga xishooda, anigu gabadhaa ma qabee, xoogna kuma haystee, waa inanteeda, waa gabadheeda. Waa kaasaa diintan dagaal ba'an oo ba'ana lagula jiraa. Muuqaalka qur-aanka ay akhrinayaan ee gabadha ay aada u careysan tahay waa muuqaalkan, ila daawada.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Aabbahan Soomaaliyeed waxaan leeyahay aabbo, waa ka xumahay dhibkan lagu geystay iyo aflagaadadan iyo in inantaadii saan loo aflagaadeeyo oo lagu dhahabo wuu qabaa, xoog buu ku haystaa. Hooyadan Soomaaliyeed waxay ku nooshaa wadamadaas Yurub, waxay leedahay Soomaaliya gafka iska dhaafa oo Ilaahay ka baqa, aabbahan gabadhan xoog kuma haysta mana qabee, waa inantiisa.
Nimayo, anigu horta waxaan la yaaba Soomaalida waa dadka keliya tee jecel attentionka. War xumo faafin haddaad maqli jirto waa Soomaali baad ugu imanaysaa, weliba khaasatan dadka qurbaha ku nool. Aan u dhihi maayo dadkii wadankii ku nool iyo dadka Africa ku nool dhihi maayo, laakiin dadka qurbaha ku nool waa dadka keliyaata dadka maskaxdooda si qaldan wax uga dhaadhiciya. Ma fahante? Hadda sawirkanan halkan soo dhigayo gabadhan iyo aabaheed, waxaa jira clip ay soo dhigeen page-kooda oo maaragtay cod qur-aana oo iska soo duubay oo akhrinayo, gabadhiisana dee garabka uu gacanta ka saartay, isla markaa iyadana aysan micnaha aysan rabin. Xoogaa waad ka dareemaysaa inay odayga la joogto ama ay ciyaaroo kale markaad kasoo ilmaha ciyaarayo kale aad tiraahda kaalay oo kale ay ku diidayaan. Waa jirta, xataa hooyaday ku dhacda. Hooyada waxaa dhacda inay ilmaheeda ay rabto inay la ciyaarto mise ay dhabta saarato, uu ka carcararayo diiday. Marka waxaa wanaagsan wax walba markaad fikirayso mise aad wax ka sheegayso inaad dhanka wanaagsan marka hore fiiriso. Waa loo jeedaa, waan la ogyahay gabadhan aabeed inuu yahay. Ma fahantay? Haddaad qof wanaagsan aad tahay, maskax wanaagsan ay kugu jirto, ee dhanka wanaagsan aad wax ka fiirinayso, waad dareemi kartaa aabeed inuu yahay. Laakiin haddaad dhanka xumi aad wax ka fiirisana, wax walba xumaan bay kula noqonaya. Xataa wax walba wanaagsan aad arkayso ayaa xumaan kula noqonaysa. Marka dadka qurbaha jooga ee maskaxdoodaba macnaha ka dhaadhiciyeyba waxyaabahan badda inaysan dhici karinba ka dhaadhiciyay, wargaalka aada la nooshahay ayay ku dhacdaa, ilmahooda ka cararaan. Ma fahante? Gabar waxaad arkaysa aabeed ka ordayso le kuma raacayo, kuma maaragtay, kuma rabo. Wiil ah hooyadiisa uu kale ka ordaya.
War waxaan waa wax dhacan, waa wax iska caadiya, adigaasi daawanaya kugu dhacda. Marka ha ka dhigin xumaan. Gabadhii buu cadaadinayaa, wuu soo guursaday, gabar yar buu guursaday, adoonan ogeyn baad like go-aan gaaraysaa. No, waxaa wanaagsan dhanka wanaagsan inaad mar walba wax ka fiiriso. Waa aabbo gabadhiisa raba inuu clip iskala duubo ee isla ciyaaraan, uu farxad geliyo, laakiin hadday diidays waa ciyaal. Marka ha dhihin wuu cadaadinayaa iyo dhanka xunba wax laga fiirinayaa iyo gabadha ma rabto hooyadooda aawo iyo commentiga markaad aragto like isma lihidba, like dadkan xagee ka imaadeen ba isla Soomaali waay, xataa kuma fikiraysa. Marka ilmo adeeryaal, aan isfahano. Waxa weeye nolosha xumaan yaan laga fahmin. Haddii aad tiraahdo nolosha like ciyaarta iyo ma aragta wadajoog iyo xumaan baan u qaadanay, xataa tan adigu ku nooshahayba xumaan noqonaysa, fake noqonaysa, ma fahamta? Marka aabaha iyo gabadhiisana aad baa u salaamayaa.
Anigu ma garanayo sababta markay waxyaabo qaladaada dhacaan oo diinta islaamka u eg wax lagu gafi karo dadka waxay usoo qaataa dadka qaarkood. Dadka si xun u aflagaadeeyay aabbahan oo mamarsii ka dhigtay inay aabbahan usoo maraan caayada diinta waxaa ka mid ah Farxiyo Cabsiye. Muuqaalkeeda ma soo qaadanay, laakiin dadku u jawaabaya ayaa soo qaadan doona insha Allah. Marka sheekadan baa TikTok ka taagneed shalay ilaa daraad. Aniguna sheekada markii cusbeed sababta ugu soo hadli waayay waxay ahayd waxaan sugayay arrintan xaqiiqadeeda, oo anigu waa ogaa in aabbahan sunnada ka muuqato, diinta ka muuqato, in gabar yar uusan qol ku haysanin. Aniguba markii ugu horreysay muuqaalkan aan arko waxaa igu soo dhacday in aabbahan gabadhan yar inuu dhalay. Waxay la daawatiin falcelinta Soomaalidii oo difaacayso aabbahan Soomaaliyeed iyo kuwii diinta ku gambanayay oo ayagana aabbahan leh gabadhan wuu qabaa si diinta u caayaan. Muuqaaladas markaa dhamaystirka daawadow, muuqaalkan isaga waxaa ka leed qaybta commentiga nagula wadaag.
Si hore idinku sheegay, gabadha waxa waaye daraad way xanaaqsaneed. Horta isbuuca waxa waaye dugsiga ka maqneed, dugsiga dhigataa, dugsi qur'aan. Marka hoogo luga ka xanuunsaneed, lugtii maasha Allah alxamdulillah hadda waa riisatay, Ilaahay maxadiis. Marka hoogo carada ay ka muuqatay waxaa dugsigay diidaysay. Saas darteed ani waxaan rabay qof maadaama oo ka maqnaa bilooyin aan ka maqnaa inaan qanciyo gabadhaydii. Saas ahayd aan soo duubayay, maana wax kale xumaato ma aheen hadday si qaldan u fahanteen. Marka gabadha muddo aan kala maqnayn, aniga aan ka maqnaa, ayaga waxay joogaan meel waxawaaye baadiye ah, aniga waxaan jiray Xamar. Marka taas darteed waxaan rabay gabadhayda inaan qanciyo. Saas ayaa sawirkaas u soo duubaa u soo dhigay inaan ku qanciyo dugsiga aan u diraa rabay. Marka maasha Allah taasna waa ku guuleystay. Taasaa idin leeyahay, wabilaahi towfiiq. Asxaabta Xasan Xaaji oo idin leh assalaamu calaykum.
Waa ilmo yar, wuxu waa caruur. I don't know, waxaan ku qiyaasay 10 jir miyaa wax saasa. Ramadaan wanaagsan Geelo, welcome gacali. 10 jir meelaha exactly, barakay baan isla garnay, 10 jir meelaha. Waxyaabahaasoo kale keenayaan maaragtay xaqa dumarka marka dee la duutiyayo. Maxaa ilmaha yar hadda guurka og tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta Facebook iyo maxaa la dhahay TikToka waa idin salaamay. Ani iyo gabadhayda Salmiiriisey ya. Marka gabadha yaamahan oo waxawaaye social mediaha oo markay aad iyo aad cabashada badan iyo waxawaaye isoo gaartay. Marka gabadhan waa gabadhaydii Salma Xasan.
Niyo gabadhani soonkeyga naga jabinaysaa, soonkeyga meel hee nagaga dhacaysaa. 40 jir weeye, yaa 50 jir, 40 sano xaarka iska soo dhaqin ayay nin ahaan u haysataa. Had iyo habeenna waxaa la baarayaa khaladaadka ay leeyihiin ragga Soomaaliyeed. Inan yar oo aabaheed ka xanaaqsan oo muuqaal ka soo duubay waxay ka dhigaysaa inay ragga Soomaaliyeed 10 jirada wax ka dayayaan. Yaa marka gabadhan raggii Soomaaliyeed hadday ka tagto nin caddaana aroostay, wuxuu doona ahaadee diintiisuye, maynaga dhex baxdo oo raggii Soomaaliyeed iska dayso.
Waxay caddaynaysaa ragga Soomaaliyeed inay qaali yihiin bay gabadhaas weli sii caddaynaysaa, oo aanay ka maarmi karin xataa hadday hesho nin maataqaanaa caddaan oo doofaar doofaar u eg. Ruuxaniyow na dhaafayaa dhahaniyow, waa yaabanahe. Dumarka ugu badan inka ragga caaya waxaa weeye kuwa caddaanka aroosay. Waabaad aroostay, nin baa ku haystee, maxaa rag kale kaa galay? Danahaaga maa qabsatid? Uf.
Ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Xasan Xaaji, sidaa ayuuna ku soo galaa aaladda TikToka. Saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa qofka ugu badan ee baraha bulshada lagu falanqaynayo looga hadlayay. Gabadhan yartaa ayuu muuqaal la soo duubay, qur'aan ayuuna soo saaray. Gabadhan yartaa waxaad dareemaysaa kisto in ay kaamarada ka yara cabsanayso, laakiin dad badan ayaa commentiga usoo galay. Muddo yar oo koobanna 1 milyan ku dhowaad ayaa daawatay. Dad badan ayaana faallooyin ka sameeyey. Badankood waxa ay lahaayeen gabadhan ninkan waa uu qasbayaa, isaga ayaana qaba. Halkaa waxaa jaanis ka helay dadyowgii dhihi jiray xuquuqda haweenka waa lagu xadgudbaa, saan baa la yeelaa, ayaa jaanis ka helay. Maamadan baa ka mid ah. Maamadan muuqaalkiibay soo qaadatay, waxa ay leedahay xuquuqda gabadhan ayaa lagu xadgudbayaa, ma guur bay gaartay.
Waxyaabahaasoo kale keenayaan xaqa dumarka marka dee la duudsiyayo. Maxaa ilmaha yar hadda guurka og tahay?
Ninkii markii muuqaalkii falanqayn badan uu sameeyey, muuqaalka luu soo duubay, muxuu leeyahay?
Salaamay ani gabadhayda Salmiiriisey ya. Marka gabadha yaamahan oo waxawaaye, marka gabadhan waa gabadhaydii Salma Xasan, anaa dhalay, Ilaaha i siiyey.
Gabadhan anigaa dhalay, Salmo Xasan baa la yidhahdaa, Salmo Yarisey baa la yidhahdaa, anigaa dhalay buu leeyahay. Ilaahay ha u xafido, ilaahayna ha u barakeeyo. Laakiin waxaa la yaab leh marka arrimo noocan oo kale ay yimaadaan, dadyowga yidhaahda xuquuqda haweenka waa la dafiraa oo dadkan maaragtay islaamka ah way dafiraan yidhaahda, ee aan ognahay risaalo loo soo dhiibay oo guracan inay wataan, ayaa aada u buunbuuniya. Hablaha buunbuuniya waxa ugu weyn maamadan. Golaha shacabka ka ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waxa ay ka mid tahay hablaha ugu badan ee buunbuuniya ee yidhaahda kufsi baa la sameeyaa, gabar baa la kufsaday, wax noocaasa un ka hadla. Waxaan ognahay in waxa ay wadaan ay tahay wax loo soo dhiibay, risaalo loo soo dhiibay, sharci loo soo dhiibay oo la yidhahda sharciga kufsiga. Dadka u soo dhiibana ee reer galbeedka ah ee wada naqaano wadamadooda, iyagaa waxay ka maareyn laayihiin kufsigii. Meelaha ugu badan ee kufsiyadu iyo tacadiyada haweenka loo geystaa ay ka dhacaan waa meelaha sharciyadda ay hadda wadaan hablahan ay ka imaatay. Hadda dhegayso xildhibaanadan.
Haddii la diido in gabadha la kufsaday iyo dadka la tacadiyo oo waxaas ay ku dhacaysay, haddaad diidaan adeer inay gaalada loo dhawaado, maxaa u diidaysaan? Maxaa u diidaysaan? Aniga aayadda qur'aanka ahayd haddii aydan igu ilaalinayn, gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinkayda haysataa.
Waa waxa noocaasa dadka la leeyahay gabadha ay leedahay la kufsaday oo lagu tacadiye la leedahay, mataqaanaa wax kale ma aha. Nin iyo xaaskiis gurigoodii wada jooga, hadday gabadha xaaska ahi iyadoo caajisan ay tiraahdo warniyow bal sug caawa, ee uu yidhaahdo ninkani maya caawa waa jirtaa, kadibna sidaa ay ku xaajo gutaan, waxayba u aqoonsan yihiin inay kufsi tahay. Waxa kaaga sii daran haddii labada qof aysan isqabinoo waxay rabaan ay sameeyaan iyagoo heshiis ah, in maaragtay ay galmo xaaraana sameeyaan, hadday ku heshiiyaan raalli isaga yihiin, inay arrintaasi aysan kufsi ahayn, ay caadi tahay. Sidaas bay aaminsan yihiin. Markasta waxaa la leeyahay bal fiiri, had waxay leedahay waa la wada gaaloobayaa, sharci gaalaa lagu dhaqayaa waa
Gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinkayda haysataa.
Maxaa gaalnimo keenaya? Ilaahay baa haweenka xuquuq gooni ah siiyey, Ilaahay wuu ammaanay, mansab buu siiyey, raggana ayagana mansab goonihuu siiyey. Ciddii mansabkaas ku xadgudubta ragga ama dumarka ku xadgudubta, dee waa qof dembi mudanaya. Laakiin risaalooyin qaldan oo la soo waariday oo cido kale iyo dadyo kale iyagu maareyn waayey xaaladaha dhexdooda ah wax laga keenay in bulshadii had ya jeerba looga dhex qeeliyo, la yidhahdo sidaan waaye, sidaan waaye, wax jira maaha. Wax bulshada islaamka ee Soomaaliyeed ay aqbali karaana maaha. Fikiradan guracan ee loogu soo dhex dhuunto ee la yidhaahdo haweenbaa maaragtay xuquuqdoodii la duudsiiyey, iska ilaaliya. Waa jiraan dad ku xadgudba shakhsiyad uu qofi leeyahay iyo xuquuq uu qofi leeyahay. Adduunkay ka jirtaa, weligeed bay jirtay, wayna jiri doontaa. Laakiin islaamku kuma xadgudbin qofna, islaamku kuma xadgudbin. Islaamku qof kasta xuquuqdiisuu ilaaliyey. Haa, gabar hadday tahay, hadday maamo weyn tahay, hadduu oday yahay, haddii uu wiil yar yahay, qof kasta islaamku xuquuqdiisa wuu ilaaliyey. Qof dembi gala ayaa jira oo Xadgudub sameeya ama qofkan jirdila ama maaragtay dhibaato kale u geysta, waa jiri karaa qof noocaasa, laakiin shareecada Islaamku waxa ay ogoshahay waxaanay ma jiraan, cid laga yeelayo ma jirto. Ninkanna gabadhan isaga ayaa dhalay. Wax hubsada Soomaaliya, intii inan waxaan falanqayn hubsada. Aabbahan gaf weyn baa laga galay, gabadhiisi baa lagu xantay. Waa inaad weydiisataan cafis, inaad weydiisa qof allaala qofkii dembi ka galay cafisa weydiiso, wuxuu rabaa ha noqdo, cafisa weydiisto. Fikiradan tallaalka ahna waxaa weeye ha la iska ilaaliyo.
Waa ilmo yar, wuxu waa caruur.
Okay, sheekadan wax yar ila dhegeyso. USA dhibaatada hadda ugu weyn ee haysato waa sheekadan ah dumarka ama feministiga. Sheekadaas ah, sheekadan waa lagu dhex abuuray, mashruucan waa lagu dhex abuuray Mareykanka 15 sano ka hor, 20 sano ka hor. Waxaana ku dhex abuuray rag siyaasiyiin ah. Waqti xaadirkaas waxaa loo baahnaa shaqaalo badan, wadanka dhaqaale xumaa ka jirtay, raggoo keliyana shaqayn jiray waagaas. Si loo helo shaqaalo badan waxaa lagu fikiray in dumarka la shaqaaleysiiyo. Sidaas awgeed waxaa la sameeyey sheeka feminist ah. Waxaa la dhahay dumaroo fadhiga ka kaca, shaqeysta, rag camalaatihiin adi. Almuhim, aqirkii shabaqa way kusoo dhaceen, dumarka shaqeyna bilaabeen. Hadda way ka shalaayaan dumarka wadanka ku nool kulli halaalada u wareysad, kulli waxay ku dhahayaan waxaan rabnaa inaan shaqada joojino, waan jeclaan lahayn laakiin ma awoodno. Sheekadaas mid lamid ah hadda waxay soo gaartay Soomaaliya oo ah in sheeka dumarland dad la baxeen kulligood u fiirsaya waa 50+ rag ka quusteen, dhibaatada haysatan ay tahay stress iyo balaayo. Waxay bilaabeen in gabdhaha 14 jirada afkooda ku dheheen, lifekooda anaa arkay iyagoo dhahay gabdhaha inaan ka soomino ragga Soomaaliyeed aan ka jarno. Maskaxdiina furo gabdha, aqligeeda isticmaal.
Reer social media, xaggee maroosaan? Maxaa dareemoosaan? Hubsiyaha la siistaa, seeflaboodka dambe ha la joojiyo. Wiilkan waa ku gafteen hadalla uusan like wax cayda waxa usoo qoraysaan. Aniga markii ugu horreysayba, qacdii ugu horreysay waa dareemay inuu aabaheed yahay. Inanta yari that day maybe xoogaa moodka kumay jirinin, si khaldanna inuu usoo qabanayay waa la arkayay, ama khaldan yaan si yaroo cidhiidh ku jirtana uga duubayay kamarada. Wiilkana maybe kamarad like social media haddaa ugu horreysay uu furtay. Come on, you guys, yeah, this is way too bahalkeer too much. Mar dambe waxayaan la samaynin, waxyaabo badanaa sheegteen. Idankaas cafis weydiista, Ilaahay ha idinka dambi dhaafo. Rabadaan bay ahayd, balaayaa ka sheegtay wiilka. Dad baa waxyaabo kala soo qaatay, xataa Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam xataa isla simay oo yiri haa, Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam yaraan buu ku guursaday Caaisha radiallahu canhu ummatulmu'miniin. War ma gaari kara Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam, Ilaahayna meesha xigmad buu ka watay. So inaa waxaa soo qaadataan maba ahaynba, ma fahanteen? So Salmo yarey, eeda midaan kaaga tegaya, adigana social media waa meel dhib badane. Eedooy ama habaryarey, ha soo gelin meeshaas, ha soo gelin eeda macaaney, ha soo gelin meeshaas. Social media meel la soo gala maaha. Insha Allah wiilkaasna afaarihiisa ka baxa, follow gareeya. Maasha Allah, hadda markaas 2000 buu watay sheekada uu soo dhigay ee saasi dhacday. Hadda maybe almost 10,000 buu sii gelayaa. Marka siflaboodada uun joojiya.
Labada tan maalmood TikToka waxaa haystay aabbaha aad aragtaan. Muuqaal buu wuxuu ka soo duubay gabadhiisa. Muuqaalkii ummadda Soomaaliyeed iyagoosan waxba hubsan baa waxaa loogu daatay commentiga. Dumarkii feminismka ahaa kulli waxay aadeen commentiga. Gabadha abusaysaa, gabar yar baa guursatay, baq baq baq, dhaqdhaq baa laga doontay. Waxaa dhacday markaas nin la dhaho Idris Bebe baa wuxuu soo duubay muuqaal. Wuxuu yidhi gabadhaas buu yidhi ama waxay noqon kardhaa xaaskiisa ama waxay noqon kardhaa gabadhiisa oo isagaa dhalay. Hadday buu yidhi noqoto gabadhiisa dee waa caadi, hadday noqoto xaaskiisana waa uu guursan karaayo. Gabadhu hadday 9 sano jidho ama 8 jidho ama 10 jidho ama 13 jidho, haddii lagu arko calaamadaha qaangaarnimada waa la guursan karaa. Waayo rasuulkeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam Caasho markuu guursanayay 9 sano bay jidhay, soo maha? Marka waxa weeye waxaa soo orday labadaa gabdhood oo la kala dhaho Salmo iyo Queen Qaawan. Muuqaalay soo duubeen, live bay soo galeen, waa ku dacweyneynaa, waxa dumarka yarkaabaa wastaa kanaa tahay babababab. War waxaa leeyahay, war dumarkii Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed horta waxba looma ogola. Ninka ragga hadduu gabar guursado, gabadhu sidaba yaryaraysi ma leh. Gabadhu ha weynaato ha yaraato, hadday mas-uuliyad qaadi kadho oo calaamadihii qaangaarnimada ay ka muuqdaan waa la guursanaya. Ilaahumay 4 sano jidho, intay rabto ha jidho, haddii la guursan karo waa la guursanaya. Dumarka feminismka waxaa leeyahay raggii caddaankaabaa doonateen, raggii Soomaaliyeed baa diideen, idinkii baa waxa weye maanta ayaan daran. Markaasaa raggii waxa kusoo kala qabanaysaan dumarow isdhowra oo meesha taka taga. Salmo iyo kuwa qaawana waxaan leeyahay arrimo aan arrimihiina ahayn baa gasheen, arrimaha ka baxa, hawlihiina iyo caddaankiina iyo wixiina wata.
Ninkaas waxa weye Idris Bebena waa nin sharaf leh. Waa islaamay muuqaalka labada gabdhood hala gaarsiiyo, runtana ha loo sheego. Soomaalida runtiyaa laga gaban.
Idris Bebe oo dhahay saqiir yariis waa la guursan karaa. Okay, waa yahay. Horta sheekada kow waxay ku bilaabatay oday Soomaaliyeed ayaa gabadhiisa uu dhalay dhabta asagoo ku haya wuxuu hoos kusoo qoray gabadhaydii. Reer waqooyiga gabadhaydii markay arkeen waxay u maleeyeen in uu ka wado xaaskaygii. Soomaaliga uu kala dialect badan maartay badan yahay, dialectyo badan ayuu leeyahay. Af maamaayaa jiro, afree waqooyiyaa jiro, afree koonfureedaa jiro, afree xamaraa jiro. Dialectka waa kala badan yahay. So like annaga haddii aan nahay reer koonfurdaana, gabadhaydii markaan dhahno waxaan ka wadnaa micnaha gabadhii annagaa dhalnay, laakiin reer waqooyi waxaa looga yaqaanaa gabadhaydii xaaskiisa ayaa looga yaqaanaa, ma fahanti? So marka xoogaa meeshas waxaa dhacay misunderstood ayaa dhacay, dadka ayaa wax kala sarifteen, Facebookii ayaa dad kula qaraxsadeen, oday gabadhiisa maarata gabadhiisa saqiira guursaday iyo waxbaa lasoo dhahay. Saaxiibka Idris Bebe bow ha kuu soo dhahee, koofiga coomada kuu soo saartee, maaragtay kaamarada saan soo hordhigee, fiidiyoga ka soo hadla, dhegeyso wax yar.
Ee above 30-ga, above 40-ga. Hadda fiiri, tusaale ahaan oo kale, wiil kasta ee Soomaaliyeed, 99.9% wiilasha Soomaaliyeed, gabar 9 sano jirta iyo gabar 29 sano jirta ama 39 sano jirta haddii la hor keeno, yuu la boodayaa? 9 sano la boodayaa gabadha jirta.
Okay, Idris Bebe waxa uu leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed haddii maanta la dhaho guurso gabar 19 jir ah ama 29 jir ah ama 9 jir ah, 99.9% waxay guursanayaan 9 jir.
Wax noolaa ku nooleeya. Marka.
Arey hana nabin qana madaxweyne, hana nabin, hana nabin Idrisow. May uma maleynayo gabar yariisoo saqiira oo micnaha muxuu ahaaye toole dee aanba garaadkeedii weliba buuxinin, micnaha gabarnimada aa maarata ama maxaa la dhahaa xaasnimada aa ka raadinaysid mise micnaha hunguriga kaa galaayo maxay tahay? Waa arrin aad iyo aad micnaha olayaab ula waaye. Aniga kama hadlaayo saminadii hore like wixii jiri jiray ama ma taqaannaa dee diintanada waxa ay farayso midna kama hadlaayo. Wax ma taqaannaa like muxuu ahaaye tole diiniya ku saabsan kama hadlaayo. Waxaa keliya ka hadlaya waxay tahay based of my knowledge and my experience basaan ka hadlaya. Gabar haddii mar haddii jirto 9 sano haddii jirto, waa gabar yariis oo saqiira, ilmo yariis ah waaye, ma fahmaysaa? Waalidkii dhalay xitaa ee ma taqaannaa muxuu ahaye tole ifkan keensaday, hooyada aabahii dhala xitaa uma quuraayaan dee inay nin inay hoos fadhiisiyaan. Idris Bebo marka fideogaas kolley waxaa uga bixisay waa ogaatay inaad qaldan tahay, in maaragtay qaatay baa tahayna muxuu ahaaye toole wixiisa muxuu ahaaye toole qaladkiisa saxday. Laakiin fideogaas xoogaa fideo qurux badnaa ma ahan, ma fahmaysaa? Fideo aad la kor imaan kartay dadka dhexdoodana ma uusan ahayn. Marka boqortooyo waa idin salaamaya. Haddii aad leedihiin Idris Bebo waa qurxan yahay, gabar yariis oo saqiir ah waa la guursan karaa, iyo hadduu qaldan yahayna commentiga nagula.